Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faalaynta iyo falanqaynta siyaasadda, gaar ahaan maxaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Si gaara waxaan ku eegi doonaa, haddii Allaha weyn ee waaxidka uu ogolaado, khasaaraha ka soo gaaray dowladda wadanka Maraykanka dagaalkii 40-ka maalin oo warar iyo xogo cajiib ay kasoo kordheen. Qodobadana waxaa ka mid ah Maraykanka oo la warinayo in uu ku jiro mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa tan iyo markii la aasaasay dowladda wadanka Maraykanka 240 sano ka hor. Maxay tahay xaaladaas? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay hubka qaaliga ah ee qiimaha badan ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku weyday dagaalkii 40-ka maalin ee markaa ka soconayay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca u dhexeeyey? Ma dhaba ah in Iiraan ay suurtogelisay ceebta Maraykanka guud ahaanba dibadda inay timaado? Ujeedada laga leeyahayse maxay tahay? Maraykanka markii horeba wuxuu ahaa shabeel warqad ka samaysan mise wax muuqaalkana ka weyn, macna ahaana aad u liita ayuu ahaa? Maxay tahay jilaacan tirada badan ee dowladda wadanka Maraykanka ka muuqanayay oo ay Iiraan caalamku usoo bandhigtay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo bilaabay in lacagahoodii ay dib ugu soo ceshadaan wadanka Maraykanka. Waa fal ubog eweeye, waa kanse dalka arrintaasi ku dhaqaaqay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay ka dhigan tahay digninaha ay jeedinayaan khubarada Ameerikaanka ah ee ka dhanka ah dowladda wadanka Maraykanka haddii la qaado dhowr tallaabo oo iyagu ay sheegeen? Maxay tahay tallaabooyinkaasna? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dagaalka dowladda wadanka Maraykanka 28-kii bishii February 2026-ka ay ku qaaday ma noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee Washington ay ku qaado wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe ama gaar ahaan caalamul Islaami? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dowladaha caalamka oo guud ahaanba diidin iibsiga hubka dowladda wadanka Maraykanka ama intooda badan, maxay tahay sababta? Yay tahay se cidda sida weyn hadda hubkeeda dunidu ay u danaynayso? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka marka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada. Hagaag, marka ugu horeyso horta aan ku bilowno Maraykanka iyo xaaladiisa ayaanu ku bilaabaynaa. Horta saad la socotaan, dagaal adag oo qaraar ayaa dhacay 28-kii bishii February 2026-ka. Dowladda wadanka Maraykanka marka khubaro badan ayaa arrintaasi si weyn uga hadashay, marxaladda iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo siday wax yihiin iyo xaalkooda meelaha uu marayo iyo arrintaasi aad ayaa looga hadlay. Laakiin hal shay oo cajiib ah ayaa jira. Waxaa si yaab leh isku weydiinayaa maxaa dhacay dowladda wadanka Maraykanka, sidee wax u dhaceen hubka waxa weliba hub waxaa jira aad u qaaliya oo dowladda wadanka Maraykanka ka baxay. Marka guud ahaan waxaan soo koobi doona haddii Alla ka dhigo hubkaas iyo tiradiis, iyo inkastoo dabcan dee tirada aanay suurtagal ahayn, because waxna wax 100% ah way adag tahay dee dowladda adduunka ugu weyn hubkeeda militariga in laga helo, laakiin wixii khubarada iyo xog ogaalayaasha ama xog ogaalka dadka ahay qoreen ayaan soo qaadan doonaa. Horta guud ahaan waxaa laleeyahay dagaalka dhaqaalaha ku baxay qaarkood ayaa qaba waxa uu gaaray 43 bilyan oo dollar ayuu gaaray ayaa laleeyahay. Waa muddo 40 maalmood weeye. Ya la socda, 28-kii bishii February buu bilowday, Abril waa uu joogsaday. Marka waxaa laleeyahay 43 bilyan oo dollar ayaa muddo 40 maalmood dowladda wadanka Maraykanka ay ku weyday. Marka 43-daas bilyan maxay yihiin? Marka waa lasii kala qaaqaaday. Horta maalin kasta, maalin Alla keena dagaalkaasay, warbixintan aan idiin sheegayo waxaa qoraysa wakaaladda wararka la yidhahdo Anadolu ee dowladda wadanka Turkiga laga leeyahay. Maalin Alla keena daily waxaa ku bixi jirtay dagaalkaasi 2 bilyan oo dollar baa ku bixi jirtay maalin Alla keena, 2 bilyan oo dollar. Marka la eego hadda la isku soo dardaro naf iyo maal iyo wixii, marka la isku dardaro maalin kasta 2 bilyan oo dollar ayaa ku bixi jirtay bay leedahay. Militarigaan u imaanayna marka wixii dee diyaarad drones ah iyo diyaaradihii militariga iyo kuwii qaaliga ahaa iyo qalabka militariga ee dowladda wadanka Maraykanka ee khasaaraha gaaray ayaana eegaynaa. Waxay ku leedahay wakaaladda wararka Anadolu waxaa lumay in ka badan 3 bilyan oo dollar ayuu noqday baa laleeyahay labadii wiig ee ugu horreeyey.
Labadii wiig ee ugu horreeyey in ka badan 3 bilyan oo dollar ayuu khasaaray Maraykanka oo qalabka militariga ah, raado la burburiyey iyo diyaarado meel fadhiyayoo la gubay iyo kuwo la soo riday iyo baabuur la gubay iyo gantaalo iyo wax noocaas oo kaleeta. Marka labadii toddobaad ugu horreeyey ayuu intaa khasaaray baa laleeyahay. Marka guud ahaan marka la isku celceliyo, ilaa iyo 5 bilyan ma ahe, 10 bilyan oo dollar wax ka badan waxay ku khasaareen sida laleeyahay. Bal qaarba waxay gaarsiinayaan 25 bilyan oo dollar waxay ku khasaareen hubka weeye. Hubkan marka noocyadiisa iyo qaarkood oo weliba dowladda waddanka Maraykanka sanadkii oo dhan intay soo saaraysa markaad daawato yaab baa ku dilaya. Marka intaasaa khasaartay baa laleeyahay. Laakiin maxaa la isticmaalay? Marka waxay ku leeyihiin warbixintan qaarkood, gantaalka la yidhaahdo Tomahawk, yacni 300 oo xaba oo gantaalkaasi ka mid ah, qiimahooda waa 1 bilyan oo dollar weeye. Waxaana la isticmaalay 1000 xaba ayaa la isticmaalay sida laleeyahay oo warbixintaa ku qoran. Dabcan New York Timesna way qortay. Marka waxaa laleeyahay yani 300 oo gantaalkan la yidhahdo Tomahawk. Tomahawk waa gantaal 1500 oo kilomitr buu gaaraa, waana gantaalkii ugu horreeyay ee dowladda waddanka Maraykanka ay ku isticmaashay weeye gudaha waddanka Iiraan, waana kii caruurta lagu laayay. Marka 300 oo xabo oo gantaaladaas ah 1 bilyan oo dollar ayay joogaan sida warbixintaa ku qoran. Waxaa kaloo la leeyahay marka tusaale ahaan 7dii Abriil 2026-ka waxaa la leeyahay waxaa la ogaaday xog cajiib ah oo ku saabsan dhimashada ciidamada waddanka Maraykanka iyo dhaawacu inay aad u korodheen, bal ee boqolaal askari inay dhinteen, kumaa askari inay dhaawacmeen. Maxaa yeelay wixii waddanka Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo wixii joogay dukum daakum ayaa laga dhigay. Laakiin warbixintan waxay leedahay militariga waddanka Maraykanka waa diideen faahfaahin dheeraada inay ka bixiyaan askarta dhimato iyo kuwa dhaawacmay, bal ee 300 oo askari ayay ku sheegeen. Laakiin New York Times iyo xog ogaaliya dadka xog ogaalka ah waxay leeyihiin in ka badan 1000 askari weerarkaasi waa ku dhimatay oo Amerikaan ah. Marka waxyaabaha marka khasaare waxaa ka mid ah qalabka diyaaradaha helicopterka oo kuwa la yidhaahdo Black Hawk diyaaradda la yidhaha iyo MQ-9 diyaarad la yidhaha oo keligeed 35 milyan oo dollar ayay joogtaa. Tiradooda lama sheegin, laakiin khasaaraha ugu badan waa kuwa. Anadol marka waxay leedahay sheekooyin cajiiba weeye. Waxay ku leedahay Anadol oo weliba soo xiganaysa khubara dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay, waddanka Maraykanka marka guud ahaan marka la isku keeno wixii dadoo dhintay, wixii qalabahoo burburay, waxaa burburay waxaa ka mid ah diyaaradda la yidhahdo F-35 baa ka mid ah, F-16 baa ka mid ah, KC-35 oo diyaarad weyn oo xamuulka qaadaa ka mid ah, diyaarado badan oo shidaalka diyaaradaha cirka ku siiyaa ka mid ah. Haddii marka la isku soo xooriyo wax allaale wixii Maraykanka halkaas ugu khasaaray oo hub iyo naf imaal ah muddo 40 maalmood gudahood, waxay ku leedahay wakaaladan waa 1 trilyan oo dollar. Marka la isku soo dardaro saldhigyada burburo iyo qalabkii yaallay iyo ciidanka iyo generaaladii iyo diyaaradihii iyo wixii qalab raadaal yeelay iyo qalab kale isaguna jawaasiis ah iyo internetka, marka la isku soo xoorxooriyo Maraykanka khasaaraha gaaray waa 1 trilyan oo dollar ayaa muddo 40 maalmood ah ayuu dowladda waddanka Maraykanka gashay. Khubaradu marka waxay leeyihiin tan oo kale taariikhda waddanka Maraykanka waa markii ugu horeysay oo dharbaaxo tan oo kaleeta America ay ku dhacdo. Waxaa kaloo yaab leh gantaalkan la yidhaahdo Tomahawk, waxaa lagu leeyahay sanadkii oo dhan Maraykanka 10 xabuu soo saari karaa. Waa sanadkii oo dhan waaya. Marka waxaa la leeyahay qiyaas marka sanadkii oo dhan dowladda waddanka Maraykanka Tomahawk gantaalka la yidhaahdo waxay soo saari kartaa 10 xaba. 12-ka bilood 10 xabay soo saari kartaa. 300 oo xabo oo gantaalkaasi ka mid ahana waxay ku fadhiyaan 1 bilyan oo dollar. Marka waxaa laleeyahay Maraykankii marka weliba nin muxallil ah oo telefishinka Alcarabi aad uga faallada wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu yidhi wax saykolojiyadda iyo caqliga dagaalka ka fog ayuu adeegsaday. Maxaa yeelay waxaa kaloo jirta isaguna gantaal Patriot la yidhaahdo oo halkiisii xaba 5 milyan ilaa iyo 9 milyan intuu udhexaysa ku fadhiya ayaa jira. Marka Patriot muxuu yahay? Gantaalada ka hortaga weeye. Patriot iyo THAAD iyo waa gantaalada ka hortaga. Marka sanadkii oo dhan dowladda waddanka Maraykanka waxay soo saari kartaa kaasna 100 ilaa iyo 150 xabay soo saari kartaa, waa sanadkii oo dhan. Waxaa isweydiinaysaa laga yaaba daawade, Maraykanka waa dalkan adduunka ugu dhaqaalaha badan ee ugu awooda badan ee maxay se ku tahay? Qalabka waxaan laga sameynayo oo gantaaladan iyo waxaan laga sameynayo ayaa qaali ah. Macdanta ha noqoto, wax walba waa qaali.
Iiraan waxay wax ka samaynayso waa wax yaroo basiida weeye. Adduunkana dagaal sidiisa bannaan waxaa la yidhahdaa xirfad iyo xeelad ba horta adduunka lagu kala sarreeyaa. Iiraan iyadu waxyaabay waxay ku samaysatay, waxay isku dardarsatay gantaalada. Markii la sameynayay waxaa jirta, mataqaanaa, halka gantaal oo aad hesho oo hadda sanadkan bilowdo, waxaa laga yaabaa 10 sano in la iqraaqo oo la daba socdo, la daba socdo, la daba socdaa dhici karta. Waxaan Iiraan marka hadda haysto, waxaa lagu leeyahay tiknolojiyadda cusub iyo waxaasay ayay ka ambaqaadayba Iiraan. Marka gantaalka ugu badana Iiraan ay Maraykanka isaga dhicinaysay ama ay ku weeraraysay $200, $200,000, $150,000. Kan ugu badan ee la yidhaahdo Khorramshahr 4 iyo gantaalada tirada badan la xambaaro marka la isku daro, kaasaa ugu badano. Waxaa lagu leeyahay markuu ugu bato waa $500,000. Maraykankana hal gantaal oo gantaalada Iiraan looga hortegayo ama droneska Iiraan looga hortegayo ayaa 7 milyan ilaa iyo 9 milyan oo dollar intuu udhexaysa. Weliba Patriot geedka la yidhahdo weeye oo hubka la yidhahdo, waana gantaalada ka hortaga weeye. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka sheeko cajiib ah ayaa haysata. Waxaa kaloo iyana la leeyahay dowladda waddanka Maraykanka hadda kole horta dagaalka waa lagu laaban doonaa sida muuqato, maxaa yeelay ciidamaha lasoo daabulayaa, xaalka waa sii adag yahay. Marba marka ka dambeysa ciidanka Maraykanka ee gobolka jooga waa la kordhinayaa, maraakiib baa lasoo dirayaa. Weliba hadda waxaa jirta xitaa wadamo NATO ka mid ah oo ay suurtagal tahay markan dagaalka in ay la galaan Maraykanka ayaa jirta, inkastoo ay yihiin wadamo aad u yaryaro, laakiin dee kuwii xooga badnaayo dee Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waxa waa diideen, laakiin wadamo yaryaro ayaa laga yaaba inay la galaan. Marka oo ay Argentina hataa waxaa laga yaaba inay dagaalka soo gasho oo ay Maraykanka la dagaal soo dagaal gasho, maxaa yeelay Argentina ba waxay weerar ku tahay mid ka mid ah jasiiradaha wadanka Ingiriiska oo ciidan Ingiriis ay joogaan. Weliba wax isku diyaarinayaan, sida laleeyahay, ciidanka wadanka Argentina in jasiiradaas ay Ingiriiska xoog kula wareegaan. Marka waxaasoo kale ay adduunka socda. Laakiin waxaa kaloo laleeyahay marka wadanka Maraykanka gaar ahaan maalintii ugu horeysay waaxda Pentagonka maalintii ugu warartaniyo Maraykanku gaalimajin baa dhaqaalo badna waxan yaa daaqayay. Waxaa lagu leeyahay maalintii ugu horeysay ee dagaalka wuxuu u baahday, sida laleeyahay, 11 bilyan iyo 300 oo kun oo dollar ayuu u baahday, yacni maalintii ugu horeysay ee dagaalka. Sababtu maxay tahay? Waxay ku tashadeen iyagu shidaalkina dee way wuu hallaabay, watuu go'ay. Waxay ku tashadeen dagaal meel walba laga garaaco, cir iyo dhul la isugu geeyo dowladda waddanka Iiraan in yacni dee qadka laga lumiyo, dukum daakum laga dhigay ku talagaleen. Maalintii ugu horreysayba 11 bilyan iyo 300 oo kun oo dollar ayaa Pentagonka Maraykanka oo cagaha la galay. Iiraan waxaa la leeyahay waxay qaawisay oo fadeexaysay oo ceebaysay dowladdii waddanka Maraykanka, militarigeedii iyo awoodeedii. Bal hadda haddaad akhrido warbaahinta Maraykanka iyo dadka khubarada ay wax farqeyn, waxay ku leeyihiin: "Maxaa Iiraan noo geeyey? Warni Iiraan waxaa ka wareegaya Bush baa isaga wareegtay oo ahlu shar ahaa, Trump baa, Obama isaga wareegtay." Waxaa la leeyahay Trump see wax yihiin, see ninkan see la yeelaa? Ciidanka Maraykanka waad la socotaan, generaalada xilka laga qaaday kuwa iscasilay marka la isku dardaro 20 ay ka badan yihiin. Meelaha marka yaabka leh ee hadda wax ka soo babaxayaan Sacuudi Carabiya ka mid ah. Waxaa la leeyahay halkaas gumaad xun baa ka dhacay. Diyaaradda la yidhahdo KC 35 oo diyaaradda weynoo shidaalka qaado, xamuulka qaadana ah, waxaa la leeyahay halkaas ammaana loo malaynaya. Saldhig la yidhahdo Amiir bin Cabdilcasiis iyo mid Suldaan la yidhaah ayay ahaayeenoo dukum daakumka laga dhigay. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka ceeb ayaa ku dhacday, waana la wada ogyahay taas. Maxaa soo cusub? Khubarada Ameerikaanka waxay leeyihiin haddii Trump dagaalkan uu dib ugu laabto oo aqalka Kongareska Maraykanku ay Trump tallaabo ka qaadi waayaan, Maraykanku waa ku daayey, gabalkiisuna waa dhacay. Maxay tahay? Maraykanka inuu dagaal galo oo uu dagaal dagaalami karo uu galo wuxuu u baahan yahay 9 sano ilaa iyo 11 sano intuu udhexaysa. Dowladda wadanka Maraykanka dagaal maba geli kartaa lagu leeyahay, sababtoo ah hub waxa la yidhahdo ma haysato. Tusaale ahaan rasaasta la isticmaalaan idiin sheegay, sida Washington New York Times ay qorayso, $200 milyan rasaas ka badan baa la isticmaalay, yacni qiyaas. Marka waxaa lagu leeyahay saldhigyadii Maraykanka ee bakhaaradii Maraykanka ee gantaalada istaraatiijiga ah iyo diyaaradihii xataa qaarkood, weliba diyaarado badan oo ay Iiraan soo riday ayaa la qiranaya sida la leeyahay. Marka Maraykanka waxaa lagu leeyahay waa qaawo yahayo 45%, 65% aan idhaahdee, bakhaaradii Maraykanka waa faaruq sida la leeyahay. Hubkii loo baahnay ma yaalo.
Dee kaara iyo waxyaro iska rasaas iyo waa noocaasa waa yeelaan, laakiin yaa loo baahnaa? Dee gantaalka gantaalada ka hortaga iyo hubka artilleriga ah iyo diyaaradaha casriga ah iyo daroonka, waxaasaa loo baahnaa. Marka waxaa laleeyahay 60% bakhaaradii waddanka Maraykanka waa faaruq. Marka waxaa kaloo iyana yaab leh oo qodobka kan ku xiga ah, waxaad arki jirteen dee wadamadan Carabta marka Maraykanka la sheego sujuudo, ooyo, hoogay, ba'ayadoo iska qayliyaad arki jirteen. Sacuudi Carabiya waxay bilowday in lacag dowladda wadanka Maraykanka u tiilay oo weliba ay horay u ogolaatay in lagu maalgeliyo magaalada la yidhahdo New York wadanka Maraykanka ayaa waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya dib bay lacagtoodii usoo ceshatay. Yani waad garan kartaan, dhaqaalo burbur baa meesha ka dhacay. Waxaa jirta waxyaabo badan oo aan la sheegaynin, maa khafiya acdam. Wadamada Carabta weliba waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya tan haysata waxaa laleeyahay hore looma arag. Inkastoo dee wadamadan ay dhaqaalo badan leeyihiin oo dee saltuugyadu ay buuxaan, haddana hadda waxaa laleeyahay wax hadda yaala iyo sanadaha soo socda marka la isku babac dhigo, la isku barbar dhigo iyo dagaalka loo heela yahay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayaan ayaa qorax galbeed ka soo baxday baa laleeyahay. Sacuudi Carabiya marka lacag ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar ay ahayd oo loogu talagalay in lagu horumariyo New York. Bal Ilah baa idinku dhaarshiya, fiiri intee muslimiin ayaa gaajo u dhimanaysa. Bal Yeman eeg, oo Suudaan eeg, oo Soomaaliya eeg, oo caalamul islaami maanta eeg, gaajaa loo dhimanaya. Markaasaa 200 iyo 500 oo milyan oo dollar bay waxay ku maalgelinayaan New York magaalada la yidhaahdo. Sacuudi Carabiya marka waxay ku leedahay 200 oo milyan oo dollar oo lacagtii hordhaca ah ee akoonkaasi ku jirtay ayay leedahay waa la noqday. Sababto maxay tahay? Dhaqaale burbur baahsan baa dhacay. Inagu shidaal baanu ku noolayn, shidaalkiina in laga takhalusiyay u badan tahay. Sidaasi daraaddeed lacagtii daraad aan ogolaaday ee aan akoonkaa ku shubay ee aan iri New York lagu hormariyo dib ayaan ula laabtay. Lacagtii annagaa u baahan, anigayba iga taagan tahayba. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay Sacuudigu iyo wadamo badan waxay qorsheynayaan hubka Maraykanka inay iska xooraan. Maxaa jira? Laba sababood daraadood. Marka ugu horeysa waxayba ka shakiisan yihiin horta hubkaas qudhiisaba inuu yahay mid iyagu basaasaya. Iyaguna waa ogyihiin in Israa'iil iyo Maraykanku ay yihiin shaqaalo, iyagu ay shaqaale yihiin oo wax allaale wixii la rabo lagu samayn karo, iyaguna way ogyihiin. Laakiin waxaa lagu leeyahay marka hubkii Maraykanka ee bakhaarada uu buuxay oo haddii allaba ku roon yahay oo Sacuudigii waxa way daadin rabaan. Waxaase laga yaabaa, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin, in Soomaaliya iyo Suudaan iyo Libiya iyo wadamada kale haddii allaba ku roon yahay iyo dagaalada ka holcayaan in lagu soo harqiyaa dhici karta oo la yidhaahdo Sacuudi Carabiyaanu nahay, wadamadiinaanu ku qabqaadanayna, qaat waxaan ku magaranaysaa isku hurgufa oo dee isku laaya. Iyaguna ay hubu doontaan saddex wadan: kow, Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan inay hubu doontaan. Weliba Sacuudiga ma aqaana siday ku suurtageli doonto, laakiin waxaa laleeyahay aad bay waxay u doonayaan Iiraan inay xiriir la yeeshaan oo hubka Iiraan ay helaan si ugu yaraan ay uga badbaadaan, because way arkayaan gobolkan bariga dhexe sidaan ma ahaan doono. Israa'iil keligeeda ma burburi doontee, ma burburi doonto, mana burburayse keligeeda, wadamo kale salfan doontaa. Israa'iil keligeed ma dumi doontee, wadamo kale ayay dumi doontaa oo Masar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun iyo wax allaale wix jawaasiis ah oo iyadoo xiriirka la leedahay cagtay mari doonta sida laleeyahay. Wagaag, qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka kale waxaa laleeyahay weerarkan iyo dagaalkan Trump iyo Israa'iil lagu qaaday, marka la eego gobolka Bariga Dhexe tan iyo 1980-meeyadii, oo dee mar Afghanistan la weeraro, mar Ciraaq la weeraray, mar Libiya la weeraray, mar Soomaaliya la weeraray, mar Yeman la weeraray, waxay khubaradu leeyihiin dagaalkan ma noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku qaado ama uu ku galo gobolka Bariga Dhexe? Khubaro badana waxay leeyihiin dagaalkan waa aakhiru macraka ee Maraykanka uu ku galayo gobolka Bariga Dhexe. Maxaa yeelay saddex su-aalood ama saddex sababood daraadood. Tan ugu horeyso, horta Maraykanku wuxuu aad u ogaaday horta shucuubta deegaanadan degan waa kacsan yihiin oo weliba xaalkooda cirkaasuu marayaa. Marka waxay ka baqayaan xitaa shucuubta intay kacaan in saldhigyada Maraykanka ay u daataan oo wixii 1979-kii Iiraan ka dhacay in loo daato, saraakiishooda iyo safaaradooda in la bilalaqaysto ayay ka baqayaan. Marka waxaa laleeyahay xataa weerar dambe kuma soo qaadi karaan, laakiin hadday xataa joogaan Nimanka Carbeed bay toojgarayn doonaan kuwaas inay baadaan mooye, askar iyo qalab Amerikaanu leeyahay oo mar dambe gobolkan Bariga Dhexe lagu aaminayo ma jiro, ayay khubradu leeyahay. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka waxaa ku dhacay waxa la aqbali kara maaha. Maxaa yeelay hubkeedii baa waxaa dowladda wadanka Maraykanka u haray maanta waxaa ka jira keliya hubka la yidhahdo nuclearka. Wixii nuclear ka soo haray waxaa laleeyahay Maraykanka wuu qaawi yahay. Marka dagaalkan kii ugu dambeeyey uu ku gelayo gobolka Bariga Dhexe weeye ayaa laleeyahay. Laakiin yaa bedeli doona? Waxaa bedeli doona laleeyahay Ruushka iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi oo wada socda. Dabcan waxay u muuqataa dee Qaramada Midoobay hadda dhisan 80 iyo dhowr sanay markaan sii maraysaaye, waxay u badan tahay in lagu kala tago. Caalamkan hadda waa waxa weeye waa iskaashanaya. Wadamadii reer galbeedka dhammaantood Shiinaha ay u hoobteen. Wadan aan Shiinaha u tegin ma jiro. Ingiriiska, Canada, Faransiiska, Jarmalka, waxa oo dhan way isdhiibeen. Marka Maraykanka waaba laga tegay baa laleeyahay. Marka sidaas daraaddeed dagaalkan waa kii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ku galo, isla markaana waa kii u horeeyey oo uu ku galo oo uu ku jabo weeye ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay dagaalka hataa haddii hadda dib loo abaabulo, shaki kuma jiraa laleeyahay Maraykanka iyo ciidankiisa iyo Israa'iil inay baabi'i doonaan. Laakiin qaar ka mid ah khubarada waxay leeyihiin dagaal halaag ah oo musiibo ah ayaa soo socda, se waa la arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin in mid kheyr qabo aniga wadamo badan oo hadda burbursan baa laleeyahay inay dowlad noqdaan oo adduunku isbedelo, kuwo badan oo hadda dowladdan in la waayo, kuwo kale hadda aan jirin inay soo baxaan baa dhici karta. Marka qaab weyn culus ayaa adduunka ka socota. Dagaalkana waxaaba laga walwal qabaa inuu noqdo isbedel cajiib ah oo ka dhaca guud ahaan mantiqada Suuriya iyo Libnaan. Iyo markaad aragto wax karaya iyo dagaalada soconaya Libnaan haddii aynu eegnana, dagaal culus ayaa ka soconaya xogaga reer Falastiin iyo reer Libnaan ee gobonimo doonka iyo ciidamada duulaanka ah ee burcadda u dhexeeya. Marka Israa'iil ciidankeeda suuq badan iyo dhibaato badan ayay ka geysanayaan Lubnaan iyo Falastiin, iyaguna gacmaha bur loogama sidee, dhangalaaso iyo dhankalaasо iyo dharbaaxo adag ayaa ku socota. Aad baad umahadsantihiin. Kanaalka sheergaray, aragtidiina ka dhiibto. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.